Dhammaantiin idinka mahadnaqaya sidaa loo soo dhoweyseen ee milgaha iyo sharafta iyo maamuuska leh. Waxaan xalaytoo la kulmay madaxda dhaqanka, aqoon-yahanka, madaxda xisbiga Waddani ee deegaanka ka soo jeeda, afgarad iyo dhammaan aqoon-yahanka beesha. Sidii aan u marayay gobollada kale ama u weydiisanayay codka, anigoo ah musharaxa madaxweynihii Somaliland, ayaan weydiistay. Beeshuna si milge iyo maamuus leh ayay iigu jawaabtay inay codkay siin doonto. Maantana halkan waa kuwii sida cad ugaga dhawaaqay. Marka waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa aqbalaadda ay codsigii aan u soo jeediyey ay aqbaleen dadweynaha iyo beesha gobolka Hawd. Maadaama aynu ku raagnay meesha, waan soo gaabin doonaa hadalkayga. Barnaamijka siyaasiga xisbiga waa lix tiir. Tiirka koowaad waa difaaca qaranka. Waxaa ugu horreeya inaynu dadka midayno si aynu dalkeenna u difaacno. Xukuumadda joogtaa waxay tii dalkaanu dadkaanu qaybinaynaa, dalkana waanu difaacaynaa. Ma suurtagal baa taasi? Innagu dadkaynu midaynaynaa, dalkana waynu difaacaynaa. Ciidanka qaranka waa kuwa ugu mushahaaro yar qaranka. Innagoo awooddeena qiyaasayna, waxaanu go'aansannay in 250% loo kordhiyo mushaharada ciidamada qaranka, in dhammaan xuquuqaha ay leeyihiin la siiyo. Qofku isagoo dagaal ku jiro, qaranka u dagaalamaya, markuu dhinto bil kadib baa mushaharada laga jaraa la yidhi, carruurtiisana way dayacataa. Marka insha Allahu xuquuqna way yeelan doonaa, carruurtoodana waa la daryeeli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu u samayn doonaa dhammaan adeegyada caafimaad ee ciidanku u baahan yahay. Weliba waxaanu ku dari doonaa in gurya loo dhaso, waana ka rumaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Gobolka Hawd inkastoo baahyo badan uu qabo, siduu siyaasi Abshirba sheegay ama dadka dareenka gobolkuba uu ku turjumayo, baahida ugu weyni waa waddadaas oo 7 sanana Muuse sugaysa. Waxaan u sheegayaa oo weliba aad u maqlaysaa, 100-ka cisho ugu horreeyaan bilaabayaa waddadaas. Bilaabi maayo, waan dhammaystiraya haddii Alla yidhaahdo. Adeegyada kale ee gobolku u baahan yahay de waynu ka warhaynaayo, inkastoo uu socod badan la siiyey, laakiin dhakhtarka Balligubadle inan ku umulaysa laydh baa loo waayo, toosh baa laga umuliyey. Soo saas maaha? Habeenkaa dee waa dareenka waa idinla qabnay, jareetirada la soo cararnay, laakiin dhakhtarkeena laydhku u baahan yahay adeega u hagaajinayna haddii Alla yidhaahdo. Adeegyada kale ee dadku u baahan yahay, nolosha biyaha ugu horreeya. Biyo la'aanta, inkastoo Somaliland ma la qabo, biyo la'aantana waxbaan ka qabanaynaa, waxbarashada waxbaan ka qabanaynaa intii suurtagala. Somaliland baahiyadeeda Somaliland waa la qabtaa, laakiin waxaanu ballan qaadaynaa wixii aanu qaban karno inaanu qabanayno haddii Alla yidhaahdo. Waxaan idinka mahadnaqayaa mar labaad madaxda dhaqanka iyo dhallinyarada iyo hablaha iyo aqoon-yahanka iyo guddida reerka iyo guddida dhallinyarada ee reerkaba dareenka aa muujiseen.
Ee ah inaa codsigii aan soo jeediyey aa aqbasheenna, mar labaad baan ka mahadnaqaya. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaya mar labaad beelweynta Habar Jeclo oo 27-kii Ogasna dalka badbaadisay, maantana tilmaantay in badbaadadu ku jirto in Muuse la bedelo. Aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaga tegayaa safarkayga oo maalinta 24aada socdo. Markii hore waxaan doonayay inaan Balligubadle ka bilaabo, laakiin duruufo jira awgeed ayay suurtogeli weeyey inaan halka ka bilaabo. Waxaan ka bilaabay Awdal. Reer Awdal safarkayga waxay bixiyeen walaaleeyo.